Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay cambe laga keenay dalka Masar oo la soo geliyey gudaha dalkeenna, iyadoo dalka uu ka baxo cambe. Waxaa taasi fajac iyo amakaag ku noqotay shacabka iibsada iyo kuwa iibiya khudrawaadka, siiba cambaha. Cambaha dalka Masar laga keenay ayaa qiimo ahaan halkii xabo waxa uu marayaa $2, halka cambaha dalkeenna ka soo baxa ama laga soo gooyo ee ka yimaada shabeellooyinka uu hadda marayo qiimo ahaan halkii xabo nus dollar. Kan waa cambaha dhowaangalka ah ee dalkeenna la keenay, lagana keenay dalka Masar, saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada haysta. Kanna waa cambaha dalagga dalkeenna ka baxa oo dalkeenna ayuu ka baxaa. Waa farqiga u dhexeeya cambaha dalkeenna ka baxa iyo midda dibadda laga keenay. Waxaan idin tusi doonaa labada cambe sida ay ku kala duwan yihiin. Mid mid ayaan labadaba u dhadhamin doonaa. Cambahan waa kan dalkeenna ka baxa, waxaa loo yaqaanaa borbe. Ciddii taqaan ayaa taqaan, oo waxaa inta badan beerta dadkeenna. Guud ahaan dalkeenna meelo ka midna waa uu ka baxaa. Waa uu macaan badan yahay marka aad dhadhamiso cambahan. Cambahan sidaad aragtaan waa uu ka duwan yahay keenna, oo muuqaal ahaan waa dareemaysaa inuusan ahayn cambaha dalkeenna ka baxa. Waana cambihii saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada hayste. Cambahan aad arkaysaan waxaa laga keenay dalka Masar. Si la mida sidii cambihii dalkeenna ka baxay ayaan u dhadhamin doonaa. Waxaan idin waagi doonaa farqiga labadan cambe u dhexeeya. Markiiba markii aan gooyey ayaan dareemay in uusan lahayn dhadhan cambe, waana midda keliya labadeena cambe ay ku kala duwan yihiin.
Tobankeenna xabo cabaaheed la yidhahdo $1, ama macnaha halkeenna xabo cabaa la yidhahdo nus doolarba kaba soo nus doolar la yidhahdo. Kii kaleoo ka yimid macnaha maaragtay dowladda Masar ka yimid ama dalka Masar ama dibadda meelo kaleba ka yimid la yidhahdo, khudaarta kale oo meesha ka timid la yidhahdo ha lagu gato $2 la yidhahdo, horta waa ayaan darro inteeda ku filan.
Kii banaanka laga keeno oo banaanka laga keeno $2 la gadaa. Kii Ilaah mahadle oo uniga iska leenahayna waxaa la gadaa nus dollar. Badeecadeena hoose u degtay, hoosaan u dhacday. Waxaa yeelaa laakiin dadkeena oo yeelaa waxaa waaye banaanka aa laga keenaya taa dhibka noo keenayso. Marka dhibaatada nagu oo nagu ah inay naga joojiyaan dhibaatada nagu hayso oo banaanka dabeecada laga keenayo. Mideena u baahan ganacsi u baahan, mideena waxaa la rabaa inaa banaanka loo dhoofiyo nafteeda. Inta meesha nus doolar lagu gaday, banaanka $4 lagu gado aan jecelnahay, saasaan ku jecelnahay.
Wallaahi wax la yaab leh waa in laka hadeera arka cambo kartoon lagu keeno oo diyaarad laga soo dejiyay. Bishaan ay horeysa, weligaa leh ma arkin.
Si guud maxaa dhibaato ka dhalan karaa isleeyihiin waxaa dibadda nigala keenaya khudaarta?
Ma wadankeena noo fiican inuu nooga baxaa noo fiican. Markasta wadankeena dalaga ka imaanaya iyo xagga isku mid ma ahan. Markuu inta ka imaanaya 4000 oo lagu soo qaadayo, 5000 oo lagu soo qaadayo, dadkaa nus doolar meelahaas laga gadaayo. Markuu ugu qaalisan yahay laga gadaayo. Hadda dadka sii gadanaya hal iyo bar u gaaray cambaha, weligiisna ma gaarin.
Waaya, marka maxaa idinku yeelan kartaa idinka iyo dadka gadanayo? Maxaa caqabadoo kala kulmi kartaa?
Wallaahi dhib waayo, dhibaato weyna ka imaaday. Hadda meelaha cabitaanadoo kale ilaa iyo haddartaa cambe ma lagu shiido, babaayay qaataan iyo batiiq bedelkiisa.
Waxa ayaan daraa innagoo yacni maaragtay ii sheeg haddii la kulmay, innagoo maaragtay dowladeen waddanka ay ka jirto, iyadoo maaragtay wasaaraddii beeraha ay joogto, wasiirka wasaaradda beeraha la magacaabay uu taagan yahay, in macnaha xabadeenna cambaahe oo macnaha la yidhahdo tobankeenna xabo cambaaheed la yidhahdo $1, ama macnaha halkeenna xabo cabaa la yidhahdo nus doolarba kaba soo nus doolar la yidhahdo. Kii kaleoo ka yimid macnaha maaragtay dowladda Masar ka yimid ama dalka Masar ama dibadda meelo kaleba ka yimid la yidhahdo, khudaarta kale oo meesha ka timid la yidhahdo ha lagu gato $2 la yidhahdo, horta waa ayaan darro inteeda ku filan. Waxaana dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, dhar aadan adigu lahayn horta dhaxan kaama celino, shaati aadan lahayn oo nin kale leeyahayna adogon bixin. Marka waxaan dhihi lahaa, war waddankaaga wixii ka soo baxa, ama galley ha noqoto, ama khudrad ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama malaay ha noqoto, adduunka khudradda ugu qaalisan baan leenahay, adduunka yacni maarata xoolaha ugu qaalisan aan leenahay, adduunka yacni maarata mooska ugu qaalisan baan leenahay. Marka haddii macnaha aanu dibaddii wax ka sugno, waxay waddankeena joogana beeraheenna aan iska dhaafno, war sidee ku noolaan rabnaa?
Bulshada yani way kala class duwan yihiin ama way kala yani dabaqa duwan yihiin.
Dadaa qiimihii awoodin, dadaa qiimaha yani awoodo, dadka saasay u kala qaybsan yihiin. Marka waxyaabihii dibadda laga keenay haddii suuqa ay ku bataan ee qaali inay noqdaan, waxay saameyn ku yeelanayaan yani bulshada, dadka yani dadka qaybaheeda kale aanan awoodin barnaamijkaas inay gataan. Marka lala barbardhigo waxyaabaha laga soo saaro dalkeena, yani resourceskiisa aad ayuu fara badan yahay. Maxaa yeele Ilahi subxaana watacaala wuxuu nagu deeqay webi, uu nagu deeqay dhul beereed aad markaas yani hektarkiis weyn oo na siiyey. Marka dhul beereedkaas iyo resourcigaas si aan aga faa'iidaysan, waxyaabahaas aan ka soo saarno dalkeena yani ee noo noqdaan wax markaas miro dhal leh ee dadka si fiican ay aga faa'iidaystaan.
Dalkayna camba soo saara iyo mooska wax kasta la soo saari kara. Camba $2 in laga bixiyo shay wax jira ma aha.
Maalin kale iyo maanta waxaan ka soo warramaynaa beeraha ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ma sax baa in Soomaaliya laga waayey cambihii ay soo saari jireen beeralayda ku nool koonfurta dalka? Waxaan warbixinta maanta ku eegi doonnaa xaaladda beeralayda iyo waxa iska beddelay wax soo saarka noocyada kala duwan ee cambaha.
Cambaha wuxuu soo go'aa 6 bilood hore, waa soo go'aa 6 bilood horena waa saarana.
Sida caadiga ah, lixdii bilba mar ayuu soo go'aa cambaha, se mararka qaar waxaa saameyn ku yeesha isbeddel ku yimaada cimilada, taa oo sababta in bilooyin kale uu ku sii darsado. Suuqyada dalka ayuu ku yaraaday cambaha, iyadoona suuqyada lagu arkay cambo laga keenay dalka dibaddiisa. Beeralayda ayaa arrintaas walaac ka muujinaya. Beeralayda maanta aan ku booqanay beerahooda ayaa inoo sheegay in isbeddelka cimilada uu saameeyey, laakiin muddo 15 maalmood kadib ay filanayaan in uu soo go'o cambaha. Haddii arrintan ay sii jirtana, waxay sheegeen in guud ahaanba wax soo saarkoodu ay saameyn doonto.
Oo midib ahaan iyo weji ahaan xitaa cambaheena oo nuuraayo oo dalka ka baxo. Marka Ilaahay kuma darnaada kaas oo in $2 uu gadmo, annagana ma taqaannaa kii hadda 2 bil, 3 bilood, 6 biloodaan sugeyni, hadda maxaa dhiman bil iyo bar karitaankiisa. Marka kaas in la keenana maxay tahay weji xumeen nagu tahay iyo beerleyda dagaal lagula dagaalamayo ama wax oo xadgudub beerley lagula xadgudbaya ila tahay ani ra'yi ahaan.
Sidee idin saameynaya marka kaas hadduu yaalla kiina uu tago marka?
Aad iyo aad wayna saameynaysaa. Keena hadda ma taqaannaa beeciisaaba hoos u jaban in ma taqaannaa soo beeciisa haddoo kobci lahayna, micnaha haddii oo koo kale khaarijka laga keeno ama banaanka laga keeno oo madaxda iyo dalka dadka ganacsigiisa iyo waxaas ku hoolan lehna ay ogol yihiin. Marka annaga dhib weynaan kala kulmi karnaa. Waxay sii noqonaysaa cambeen hadda qiimo hadda uu joogo oo annaga weli aan ku sabarsannahay in uu hoos oo ka sii maro. Marka dhibaato badanaan kala kulmayna.
Uma daraadee cambahan hadda soo bisil dhulka tuuriyahay, haddaan Ilaah u gargaaray, alxamdulilah. Haddana beerta waa ka badi, waxaa la soo saarkana aswaa ugu fiican uguma haysan. Markaas dowladda Ilaah kuma darade oo Soomaaliyeed waxay Xamar keenaysa oo xamadka $2 gadaya kanaa ka ficaysan oo dalkan ka baxa oo mahaysan. Mada kale waxaan ka hadlaa, walaalayaal, in cambaha oo anagoo fiican oo camba fiican oo 25,000 la gadaa in haysan oo wax oo dabada la keen waddanka lagu gado wax jira ma aha. Madkaan magii os baslaan oo roob la gaaro waa soo dhulka soo tuura, waa baslaana, waa cambo fiican oo muhiim oo Ilaah kuma dira oo dalka ka baxa. Waa waxa dalka ka bixin in la keeno wax jira ma aha. Marka dowladda oo Ilaah kuma dara kuma raacsani anagoo waddanka wax soo saar ay leedahay aan dibadda wax la keeno oo $2 la gada, anagoo camba haysan oo waxayna oo 25 la gada oo ay gadaan, wax jira ma aha. Waa kana shan xabo, waa kana, waa kana, waa kana shaxartadaas qaba roob meesha lagu gaaro, alxamdulilah, nimca soo tuurina, waa laga dhargaa. Cambahana beernay waa hore horena u sii badan yihiin. Dowladdu waxaas iska dhaafta. Ilaa kuma dara anagoo dalkayna camba soo saara iyo mooska wax kasta la soo saari kara, camba $2 in laga bixiyo shay wax jira ma aha.
Qaar ka mid ah beeralayda ayaa qaba in xitaa aan laysku halayn karin caafimaad qabka cambaha dibadda laga keeno, iyagoona sidoo kale sheegay in cambahan dalka ka baxo uusan marin wax daaweyn ah, si farayshana uu ku soo go'o, iyagoona bilooyinkii la soo dhaafay ay ku howlanaayeen keliya inay ka macaashaan cambahan.
Kana ujeedid iyo mid dibidda laga keeno aad wix soo maray aadan ogeyn, ma taqaannaa wuxuu soo maray, tilaal muu soo maray, ilaa inta soo gaari ma ogid. Laakiin kan maxaa waaye, beertaa laga qaadayaa, beledkiyaa la geynayaa. Marka wax aad iyo aad aniga ra'yi ahaan, Soomaalina koley dadka ma aqaan ra'yaalkooda sii kala yihiin, laakiin waxaa fiican kan aa og tahay inuu dalkaaga ka baxay oo ma taqaannaa caafimaadkiisana dad oo walaalahaaga Soomaaliya Oo dhiig Soomaaliya ku jira ay ku shaqeeyeen oo ku beeleen oo ku 3 biloodba ay sugayaan.
Lahaa kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Dalkeena nimcaa taal, barwaaqaa taalo. Iska daaya marka dalalka qaal qudaarta laga keeno, waxyaabaha kale laga keenayo, ayadoo fresh heli kartaa oo lagugu soo dhaweynayo si qurux badan. Soo dhawaada. Saameyn aad weyn ku yeelan karto, laakiin haddaa cambaha dalkaada laga gurayo aa magaalka ka gadatid, ayagan dhiirigelin u noqonaya, adna wax caafimaad lahaa cuneen, fahantay? Waxaan dhihi lahaa iska daaya, kanaana ka caafimaad badan, waayo kaas maxaa la dhihi jira si wuxuu yahay ma ogaan kartid, meeloo soo maray ma ogaan kartid, laakiin asoo fresh ujeedadoo lagu soo guraya cunay, gurigaada lagu keeni.
Waxyaabaha ay soo saaraan beeralayda ku nool gobollada Soomaaliya haddii dibadda laga keeno, waxay niyadjab ay ku noqon doontaa wax soo saarka dalkan.